Waxaan lay galaayo waa dembi, waxaan lay dulminayo waa dembi. Ma fahamta? Maxkamadda Ilaahay aan ku kala bixinaa, because aniga saddex cunug baa ii joogto, aabba ilmo lahaa ahay, saddex cunug baa ii joogto.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanad iga dhehanaysaan walaaka Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh. Intaa kadib, dad badan baa luuqa waxay igu soo dirdirayaan runtii Cilmi iyo Baabajey, Cilmi iyo Baabajey, Cilmi iyo Baabajey. Codsigii baa batay. Waxaan isiri marka bal eeg, waa dabagalay, dad ka hadlayna waa arkay, hadalkii Baabajeyna waa soo helay uu yiri, Cilmi oo jawaabayana waa arkay, dad ka hadlayna waa arkay. Marka bal waxbaynu isla eegaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka koowaad bal Baabajey baynu eegaynaa.
Aniga waxaan ahay aabbo, reer ayaan maamulaa. Ilahay ka soko mas-uuliyadooda aniga ayay saaran tahay. Marka ma doonayo reerkeyga inaan sumcaddooda ku cayaaro. Maanta wixii ka dambeeya aniga ma doonayo Cilmi inaan la cayaaro. Fiyoorahan jecelkana waxaan ugu talagalay.
Waa arkayseen Baabajey hadalkii uu yiri, waad arkayseen oo runtii waxaa ka muuqda hadalkaas runtii qab miyaan dhihi karaa mise kibir? Kibir, walahu lkibriyaa, kibir. Ilaahay unbaa dunidan iskale ku kibir kara, laakiin xoogaa kibir baad moodaa inuu ku jiro. Bal wax yaraan kusoo cesho.
Aniga waxaan ahay aabbo, Reer ayaan maamulaa.
Aabba. Haye.
Ilahay ka soko mas-uuliyadooda aniga ayay saaran tahay.
Waa gartay.
Marka ma doonayo reerkeyga inaan sumcaddooda ku cayaaro. Maanta wixii ka dambeeya aniga ma doonayo Cilmi inaan la cayaaro.
Waayahay, macnaha sumcaddiisu waxay dhulka ku geli lahayd Cilmi la ciyaarkiisa. Waa gartay. Cilmi laftigiisa oo hadlaya oo jawaabaya isaguna muxuu yidhi?
Soomaali waxay ku mahmaaday yaa qofka ceeshtaada aa cuno aa caytintaada yaqaan. Aniga Baabajee caay maayi, Baabajee aflagaadey maayi, Baabajee aniga caay maayi. Waa wiil, waa oo aabbo Soomaaliyeed, waa aabbo maskiin ah. Aniga marna lagama yaabo inaa Baabajee soo caayo, ma fahanti? Dadka kaleenta idhaha Baabajee soo galbaash idhaha ama Baabajee soo caay idhaha, aniga Baabajee caay maayi. Marna lagama yaabo inaa Baabajee aflagaada ku soo caaya ama aniga Baabajee inaa hadal xun ku soo caaya, mayba lagama yaabo. Yaa lagama yaabo Baabajee inaan aniga soo caayo. Waa aabbo Soomaaliyeed, sharaf iyo wanaag buu igu baahan yahay. Sharaf iyo wanaagaan isku baranin, isku imaashadeena, aniga Baabajee isku imaashadeena oo gamekaas la dheelayne. Aniga raali kama ahayn Baabajee inaa game la ciyaayo, raali marna kama ahayn.
Okay, kana waxa weeye waa Cilmi oo hadlayay. Cilmi muuqaalo badan baan ka daawaday, waa raacraacay, waa dabagalay. Dad caayaya oo Cilmi wax ka sheegaya baan arkay, waa si raacay. Waxaan arkay isagoo wuxuu leeyahay anigu aabe caruur le baanahay. Maalmahan oo dhan dhowr jeer baan ka hadlay barnaamij ku saabsan labeeb, laba jeer camal baan ka hadlay labeebka iyo dadka iyagu qoomuluudkana saasoo kale. Weligayba laba jeer baan ka hadlay, laakiin markii hadalkan hadda aan maqlay Cilmi waa raacraacay. Waxa ii soo baxday Cilmi inuu aabba yahay caruur leh, meel uu ku caddaystay inuu waxan dadka qaar leeyihiin, meel uu ku caddaystay sida de ilaa waa la yaqaanaa. Kuwaa waxay leeyihiin waa lay qabaa, kuwa le baad arkaysaa, kuwa le anigu khaniis baanay af cad kule baad arkaysaa, laakiin Cilmi meel uu ku caddaystay ma jiro, meel uu ku yirina ma jirto. In uu hadalkiisu jiljilicsan yahay ama uu carab la'yahayna, taasi ma ka macnaha ka dhigi mayso in uu yahay dadka noocaasa inuu yahay.
Oo bidixda ka laafyooda kama dhigayso. Waa aniga garashadeeda, sababtoo ah aniga waxaan aqaanaa rag oo aanan oran karin kow, labo, saddex aanan oran karin, laakiin jiljileecuu ku badan yahay oo Ilaahay uu sidaa u abuuray, haddana caruura leh oo xaasas leh oo ma garanaysayay weliba sida uu xaaskiisa ula dhaqmayo iyo reerkiisa ragga caadiga ah oo kale oo aan macnaha jiljilecsanayn baan ula jeedaa, sababtoo ah isaga hormoonka dumarka baa ku badan baa la yidhahdaa raggaas noocaas oo kaleta. Marka kuwa dhinaca raganimada caadiga oo ad adag la dhaho, qaab aysan ula dhaqmi karin ula dhaqma oo fahmaya dabeecaddeeda iyo qaabkeeda, dunidana ay ugu jeceshahay, rag giriidha ka cadna dhalay baa jira oo anigu aan garanaya. Marka jiljileecu Ilaahay xaggiisuu ka yimaadaa, mid la jilana waa jirtaa oo jiliinna wuu jiraa. Dad dee filimaanta marka la turjumayo oo kale waa jiraan in maaragtay, tusaale ahaan Hindiga oo kale, anu ma aqaan qofka turjuma qofuu yahay, laakiin Hindida oo kale kuwa maaragtay metelaya Shoodhacal Dheere oo kale, Shoodhacal Dheere ma aqaan magaciisa, Shoodhacal Dheere aan u aqaanaa oo kale, Shoodhacal Dheere oo laba Shoodhacal Dheere filin ay ahaayeen oo Hindiyan baan xusuustaa, oo uu mid ka mid ama laba Master Bond mid ka mida uu yahay uu metelayo. Master Bond waa taqaaniin dee, ma aha nin noocaasa ama Shoodhacal Dheere oo kale, waa nin dhinacaas aana ahayn, haddana saasay tahay marka uu matelayo 100%. Kaasoo kaleeto qof Soomaaliya markuu turjumayo oo u hadlayo, marka qofkaasi dee wuu matelayaa, hadalkii buu matelayaa. Marka kolba dee dhowr qofna dhowr codad baan arkay oo kala duwan oo matela. Sidaa daraaddeed kama ay dhalanayso xaqiiqdii haddii aad mateshid oo saasoo kale aad mateshid, dabcan dee inaad tahay, laakiin man shabaha qowman fa huwa minhum, xadiis saxiixa baa jira rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Laakiin qaab jiliin iska qosol oo kale, fani oo kale, qaab noocaasa waa dadka iska dhigdhigaan sheegaya, kuwa iska dhigdhiga. Laakiin Cilmi sida ka muuqata waa nin aan isagu iska dhigdhigayn, sida kolba dee aan u arkay aragtideeda, inaan qaldanahay waa laga yaabaa, laakiin sida aan u arkay waa nimaan iska dhigdhigayn, isagu isu ekeysiinayn, noocoodana isagoo oo maaragtay inuu jimbay galay sheeko noocaas oo fani fani ah inuu ma garanaysaa soo qaato, inuu maaragtay inuu sameeyo ha. Laakiin anigu meel uu ku yidhi waxaan ahay qolyahaas ma arag. Baabajey walaalkay marka siday aniga iila muuqato waxaan u arkaa inuu qaldan yahay oo barnaamijkaas ku qaldamay runtii. Dad badan baana ku dhiirigeliyey. Waxaan waa iska game, rag badan baa ciyaara, rag wax ka sheegaya waa arkay Cilmi, laakiin xaqiiqda waxa fiican qofka marka wax ka sheegaysid bal inaan horta eegtid. Jileeca iyo adayga labadaba Allah bixiya, caqliga Allah bixiya, hadalka Allah bixiya. Waxaad arkaysaa laba qof, laba nin oo walaala ah oo isla eg oo isu eg, midna markuu hadlayo aada dhahaysid subxaan Allah, walla kan hadal Ilaahay geliyey, midna afgarooc uu yahay oo kelmad uusan soo rogi karin. Ama waxaad arkaysaa labada nin waa walaalo, waa isku xigeen, waa isku hooyo, waa isku aabe, waa isku eg yihiin, xataa waa laisku soo shabahaa. Mid waa gabyaa, meesha iyo godka uu ka gabyay aad dhahaysid kan sayidkii buu soo agdhigay baad is odhanaysaa, kani waa sayidka deriskiisa meeshuu bointyada kasoo qabanaya. Midna weligiisba laba kelmadood iskuma aadin karo. Marka waa wax Ilaahay bixiyo, jileeca iyo adayguna waa saasoo kale, Allah bixiya, Allah bixiya. Waxaan u malaynayaa marka ma aha Cilmi Baabajeeyow barnaamijkaas inaad ka noqotid bay ku fiican tahay. Cilmi waa walaalkaa, sida uu u hadlaayana si raganimo le buu u hadlay, si raganimo le buu u hadlay.
Oo sharaf badan oo qiimo badan. Anigu walaalkay caayi maayo buu taagan yahay. Waa hadal aada u wanaagsan, laakiin Baabajey markii la fiiriyo sumcad darro faamilkayga usoo horseedmaya markaad tiraahdid ay dhacdo, dad baan arkay kugu ceebeynaya adiga. Marka dabcan dadkii baad qaadatay hadalkooda, dadkii baad rumaysatay, laakiin bulshada Soomaaliyeed magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaanti. Cilmi lama mid aha nin lahaa magac dumar la baxay oo la og yahay oo jooga, kaas oo kale ma aha. Sababtoo ah hadduu yahay wuu la soo istaagi lahaa. Isagoo cilmiya buu soo galay, isagoo sidiisaas carabka ka jigaya sidiisa, macnaha carabka jiguna dee ceeb maaha. Dad badan baa maaragtay carab ka jiga, macnaha isagoo sida u hadlaya, isagoo jileecaasi ku jiro buu soo galay baraha bulshada. Saasaana dadku ku barteen, saasuu fani ku noqday, saasuu ku caanbaxay, saasuu magac ku yeeshay, saasaa ummadda bulshada Soomaaliyeed ku baratay. Dad badan oo anigu aan aaminsanahay inay ku dambaabaanna way jiraan, maadaama qofkani ninkani uu mar walba leeyahay, isagii uu la soo taagan yahay, war anigu aabbe caruur le baana, aabbe saddex ciyaala le baana. Marka hadduu aabbe aabbaanahay la soo taagan yahay, dee waxaa loogu nisbeeyaa khaniis loo yidhaahdaa waa qalad, waa gef, waa gef aad ka gelaysid qof walaalkaaya. Dulmiguna ma fiicna. Baabajey marka tusaale ahaan baan usoo qaatay, laakiin dadka badan oo ninkan walaalkeen amaagaya, oo ninkan u gafaya, oo ninkan caayaya, oo ninkan ma garanaysayay runtii wuxuusan isagu ahayn ama ka mudnayn kulihi, way ka qaldan yihiin, aada bay uga qaldan yihiin, waana ceeb. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay waxaasoo kale markay arkaan qof baraha bulshada dhexdeeda lagu dulminayo, waxaa lagu dulminayana aan shaqo ku lahayn, inay ka dhiidhiyaan oo dhahaan war ka daaya, ka daaya, sax ma ahan in ay yidhaahdaan. Waa arkayay dhowr qof oo TikToka ka hadlay oo leh Baabajey qaladka saaraya Cilmina. Waxay leeyihiin Cilmi ma aha waxa laga sheegayo, sababtoo ah waxa laga sheegaya haddii uu yahay wuu dhihi lahaa. Way joogaan kuwa habeen imaan la soo taagan baa jooga oo aan xishoonayn. Ilaahay kama keeno. Hal tala ah Cilmi, abuurista Ilaahay waa baab. Hadda haddaan dhaho talo aan talaan ku siinayaa Cilmiyow ee saaxiib, hadda kadib is ad adkay oo waxaan dhaliishu kaaga imaanayso ma garanaysayay, iska ma garanaysaa meesha iska qaado, is adkay haddaan idhaahdo oo taladaa usoo jeediyo, xataa waxaan dareensanahay Ilaahay siduu u abuuray cidna ma bedeli karto. Abuurta Alle, Ilaahay waa abuuray, siduu u abuuray buuna yahay. Sida uu ku abuuray Ilaahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Sida uu yahayna ceeb anigu uma arko, uma arko, sababtoo ah waxaan aqaanaa rag isagoo kaleeto ah oo noocaasoo kale ah, ragna ah, hadal ahaan iyo qaabka iyo dhinac kastana Cilmi sida uu hadda dadka qaar u arkaan oo kale loo arko, caruuro leh, dhaqmaya, caadi ah, wax dhib ana aan cidna ku hayn, xaaskooda la nool, lana dhaqmaya, ubadkoodana weliba si wacan u korsanaya, aabbayaal aada u qiimo badan, u sharaf badanna ah. Cilmina waxaan rajaynayaa anigu markaan hadalkiisa dhageystay inuu yahay aabbe caqli badan, aabbe caqli badan. Waxaan kale uu samaynayo kama duwana komendiyada dadka komendiyaalka oo Soomaaliyeed kama duwana, oo runtii hadallada kaftan kaftanka ah soo qaata kama duwana. Marka waxaan leeyahay Baabajeyna dabcan Nin caqli badan weeye, aan wanaag badan ku tuhmiyo inuu kasoo laaban doono waa rajeynayaa insha Allah. Walaalkiisna weliba uu raaligelin weydiisan doono, uuna dhihi doono weliba icafi, sababtoo ah qalad buu ka galay, wuu caayay, wuu u gefay. Cilmise wuxuu sharaf ku leeyahay oo raganimadiisa bannaanka uu ku dhigtay inuu yidhi anigu walaalkay caayi maayo. Waxaan leeyahay Cilmi jiro joog, walaalkay Baabajey adigana jiro joog insha Allahu tacaala. Labadiinuba wanaag baan idin rajaynayaa iyo idinkoo walaala ah oo sidiinii u wada kaftama, u wada ciyaara, ceeb iyo dhibna midna aan lahayn. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.